Qof kasta kuu dhaamabe. Cay maad saas u aragtaa? Isqurxi maadna cay u aragtaa? Naarad kalsooni daraa ku haysa hadda ku caynaya shuubay aragga daran le bax. So anyway, dadka idil oo faqiiriina adiga ma ahane. Yes, everyone is faqiir except me. Yep. Because I could never be faqiir, xabiibti. Look at me. Waa qurxoonahay, waa caqli badanahay, kartiyaa leeyahay, lacagaa haystaa, aroon ma dadka ma tuugsado. Meelaha intaan soo istaaga mataqaanaa $100 si ma dhaho. Yes. Ama siilkaygu ha ii shaqeeyo, ama futadeeda ha ii shaqeeyo. So stop being mad, ma fahantay? I'm gonna call you faqiir. Do you know why? Do you know why? Ouch! Because faqiiraa tahay baa macanta qurxay. You don't want inaad shaqo tagto. You don't want inaad wax barato. You don't want inaad wax suubiso. Marka faqiir lagugu wacana waa xanaaqe. Make it make sense. Make it make sense, abay macanto. Gacmahaagu way madow yihiin. Yes, gacmahaygu way madow yihiin. Futadeedu way madow, siilkaygu way madow yahay because shareer baan anigu mogtaada isba caddeeya qurxay. Iscadaynaya caddaan hadda qurux aragto mataqaana anigu madowgaygaasa ku faraxsanahay. Absolutely madowgaygaasa ku haystaa. Madowgaygaas mataqaana baa ku haystaa. Siilkaygu xataa wuu madow yahay, ma fahantay? You don't want in lagu waso. Aniga I already abay macaanta nin ay qabo. Ma fahantay? Wasma haddaan rabo ninkaygaan wasma uga raadsanaya. So nin faqiir anigu wasmadiisa ma rabo. Anigu ma taqaannaa shuubooyinka TikTok jooga xaaraanta lagu wada haysta ma taqaannaa waxaan ahay dhilada keliya la qabo. Wallahi billahi. Waxaan ahay dhilada keliya TikTok joogta ma taqaannaa. Waxaan ahay dhilada keliya TikTok joogta oo xalaal lagu qabo. Dhilooyinka wada xijaabana xaaraanta lagu qabo ma taqaannaa ee TikTok jooga maaragtay. I'm not like that, xabiibta qurxey. So marka anyway, Queen Qaawan qooqa maxaa lagu daaweeyaa? Abo faqiir baaba tahay maxaad ku qooqday? Aniga waxaan la yaaba ku sheegay qof aan waxba haysan oo jeebkiisa waxba ku jirin oo siil naageed raadinaya nin Soomaaliya ba laga helaa. The only man maaragta adduunka korkiisa saaran oo waxba haysanin oo siil raadinaya waa nin Soomaaliya. The only naag oon waxba haysanin oo fool xun oo rabta inay nin guursato ilmo dhashana waa naag Soomaaliyeed. Naa waa gabar. Maxaad ku qooqday abaay macanto? Maxaad ku qooqday xabiibta qurxay? Aba qooqda ma xume ee maxaad ku qooqday? Maxaad ku qooqaysaa? Ilaah baan kugu dhaariyay. Anigu waxaan naagaha Soomaalida kale ha isoo wacanin hooyadaa siilkeedii wase iga tag. Laba maalin haddaan kusoo qabto waa idiinla sheekaysanaysaa mar kasta. Dhaladii ku dhashay wase. Waxaan fool xunaya naga qabta. Anyway, dhegeysimada ku sheegaya abaay macanto. Hooyadaa was faqiir, right? Hooyadaa iyo aabaha faqiirtinimo isku guursadeen. Kabacdi waxaad kusoo kortay guri faqiirtinimo leh. Ma fahantay? So maxaad u rabtaa inaad ilmaha guri faqiira ku koriso? Maxaad u rabtaa inaad nin faqiira intaad guursatid aad ilmo faqiira aad dhasho oo weliba shan ilmooda faqiiriina aad dhasho, laba qol ma taqaannaa oo gaal ku siiye aad deganaato oo meesha cay dheer ku aruursato? Maxaad ku keentay? Aniga taasaa maskaxdayda gelayn moogtahay, because hooyada iyo aabaha faqiirin bay haayeen. Adigii waxaad rabtaa inaad nin faqiira guursato oo maxaan ku dhahay laba maalin aroos yar lagu qabto, arooskiina aad qabsataana ma taqaannaa waa dayn. Gabdhaha Soomaalida ma taqaannaa waxay jecel yihiin dadkan iska dhaadhiciyaan. Anigu 2023, 2021 yes baan ku sheega, waxaan ku dhahaynaa lacagta intaa leeg ee deyn ku gelaysid eed aroos ku qabsanaysid, waxba dadkan 40 qof ee aad isku soo aruurinaysaa kuma haayaane. Waxaa suubisaa naa business ku furo. Faqiirnimadiiba caadi idinla noqotay. Exactly. Noloshii waxaad ka aragteen faqiirnimo, waxaad u malaysaa ma taqaannaa like literally choice baad haysataa. Naag haddaad tahay ma taqaannaa nin waad ka chance badan tahay, choice baad haysataa. Nin lacag islaad raadsan kartaa, waad isqurxin kartaa, adaa nin noqon karaa, adaa business samaysan karaa. Ba meeshaanaad fadhidaa, waxaan ku Dukaanka Soomaalida deyn baa lagaaga leeyahay, shan xijaabo kala caarcaaraad kasoo qaadatay, laba garbasaar baa dukaankaas kasoo qaadatay, taasi dahab lacag bay kugu leedahay, taas ayuutaad kaga jirtaa. Adigii waad waalan tahay, maro yaroo cawlan baad xiran tahay, shan ciyaalaad isdaba wadaa. Waxaan ku dhahay gaari aad stiij u malayso oonad highwayga kori karin. Xataa naaga America jooga qaarkood highwayga ma kori karaan, mogtahay? Wallahi been baa u malaysaa. A lot of naago America jooga mataqaana, they don't know how highwayga loo koro. Mid baa maalin highwayga saarta, waxaa ku dhahay anaa waxaa ku dhahay inaad hoogayo ba meesha gaariga la joojiyo joojiya ku dhahay, anaa gaariga waday, wallahi billahi, because waxaa ku dhahay wadnaha girin, anxiety ku dhacay, because waxay tiri weligii ma korin meesha ka dhaadhicinay. Oo waxaan dhahay gurigaaga markaad imanaysid seed gurigaaga u tagtaa? Wallaahi naansan been sheegin, warabul kabca, naagaha America jooga mataqaana ee gaariyaasha wata inaysan, not all of them yaa, baqaarkooga inaysan kori karin highway. Fahantay? Naa joojiya ku dhahay, gaariga highwayga saaray. Acuuzu billaahi min ashaytaan rajim. What is going on? Like, waxay nolosha ka dhigatay makuu sheegaa, gaari bay haysataa. Nolosha waxay ka dhigatay ninkaa faqiirka ee qaba besay nolosha ka dhigatay, ma fahantay? Waxay suubisaa meel ma aado, gurigaas iyo masaajidka iyo dukaanka Soomaaliga bes bay aadaa iyo mallka Soomaalida. Waxay aadaysaa Starbuckska Soomaalida, meesha Soomaalida ku yaala, mallka, dukaamada Soomaalida, ilmaheeda iskuulka kasoo qaadato. Magaalada wixii dhinacaa ka xiga mataqaana, habeenuu ninka kaxeeyuu dhaho waa ku casho geynaya maahane, mataqaana wixii ka xiga. Waxay ku leedahay magaalada waxaan deganaya 30 sano. Alla hoogayo ba ayaa dhahay, anigu highwayga ma kori karo. Beena u malaynaysaa naa kor kor u hay markay saarto, wallahi billahi waxay to anxiety meel anayna dhinto mari mogta, I don't wanna die. So waxaan ku rahnaa gaariga dhig. Markaas waxay dhahaa seed wadaa? Na waxaan dhahay na naga aamus, balaaya ku aragtay. Waxaan ku dhahay gaariyaasha ku ag socday waxaan maxaa u fiirinaysaa? Maya, waxay dhahay biyahan ka cabsanaya inaan ku dhaco. Oo biyo maxay kaaga dhow yihiin? Adiga hortaada le fiiri. So isnacay, but it's the fact. Anigu waxaan boqol mar baa ku sheegay naa nimankan aad aaminaysiin eed centerka nolosha aad ka dhiganaysiin iska daaya. Ninkaasayto imagine maanta wax kastuu kuu qabanaya, let's say wax kastuu kuu qabanaya, naagahaad ugu faantaa waraba, berri hadduu kaa tago, berri hadduu kaa tago, waxa weyn ilmahaasuu kaaga tegaya, ilmahaasayto adiga unbaa korin doonaa. So intaad nin ku tashanaysid naftaada ku tasho, balaahay ku aragtee. No stress ballkayga meesha ii yaala, baalka ma aragta, stress markuu qabta gacanta ku qabta mogtahay. So markaan maanta dhan gacanta saas ku haayo, nervous systemkayga dejinaysaa, ma fahantay? So I needed this because meel kasta waxaan ku dhaha waxaa ka dhacaya bahalkii fireworks ma la dhahaa bahalka oo because waa 4th of July maanta. So waxaan ku dhahay waxaas it gives me anxiety, so saasaan gacanta ugu haya because this is gonna calm me down. But anyway, so abaa macaanta qurxeex makuu sheegaa tan kalena, please waa ku baryaa, intaad ayuuta gashid nimankaaga lacag siinaysa iska day. It's not good for you, qurxay, ma fahantay? Nimanka lacagtaa siinin. Nin haddaad lacag siiso mid allaarab nin horta mogta waxba jeclaaday. Goormeed naag Soomaalida haddaad tahay horta mataqaanaa aad fahmi doontaa nin inuusan waxba jeclaanin. Sheeko nooga sheekee naa, sheekada kuwastay naga tag, orodoo siilka hooyada hoos fadhiiso, ii sheekeen sheeko, sheeko nooga sheekee, sheeko nooga sheeke. Sheekada waxaad noo malisaa, maxaad isiisay marka sheeka ka sheekeynaya maalin kasta dhalay ladu dhashay. Anyway, sug bal heesan TikTok xalay ka arkay waan rabay inaan dhegeystay. Ukaadi, maxay ahayd heestii? Naag dhimatay baa ka sheekeynaysaa qaawaney. Naa naag dhimatay baa idinka saasa u wada nooshiidin, laydin wasiyo laydin dili, wallahi bilaa tala saa wada nooshi adduunka gusbad caabudin. Naagaha Soomaalida waa gus caabud. Aniga you will never tell me Soomaali haddaa tahay gus caabud mayi, except Queen Qaawan, except Queen Qaawan gus ma caabudo. Anigu haddaan xanaaqsanahayna xanaaqayga waa iga arkaysaa. Haddaan xanaaqsanahay waan ooyaa. Yeah, if anaa kuu sheegay nin haddaa rabta inaad manipulate garaysan kuu sheega, whenever aad xanaaqsan tahay mataqaanaa, oy kolood musqusha gashad biyeysa soo mamarsana, ha dagaalamin, dibjirinta dagaalamaan.
Whenever mataqaana oo aad ogtahay inaad gar daran tahay, mataqaana everything da korka ka saarta oy. Nin Soomaaliyeed haddaa kor oyso, they don't give a fuck, mugtahay. Naxariis laguma soo korin. Ajaanibka kalaan ka hadlaya. Dadkaanito oo maanta dhan felis wacwac, felis wacwac, haydin wacda, haydin wasta felis wacwac. Maxaad ka rabtiin? What do you want me to say, felis wacwac? Why magaceeda maanta dhan igu soo qoraysaa naagtaanito? Why? Why magaceeda igu soo qoraysiin? Sug bal.
I never said I was
Alla qurux badaniya, maasha Allah.
I never said
I look good. I look perfect.
But at least I'm pretty.
Ooh, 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 ooh. I love me. Anyway, Feliz Wawa.
Wallahi bilahi talaa inaa daaliyacaynayn. I don't know why ma seexan karo. Gaal Talyaani Rooma jooga camal intaa u seexdo. Yaa naagahan ay qayliyaan habeenkii dhan life igu jiraa hiidka aan gaarsiiy. Wawa maskiina lacagteeda wawa saanayaasha gabar maskiina kataankaasta inta ku hayo gaal Talyaani Rooma jooga camal u seexdaan ku dhahay balaq haddaa soo kacay. Salmadhuuni si fiicana lagu karbaashaa. Markaa baatiga shanta yaardi soo xiratid waxaa u eg tahay caan naagihii qulayda oo suuqa caanaha suusaca iyo garoorta ku gadayeen girgiirta.
Ina u gudbo ninka hadda rabtid
War cajaa'ibatu القدرة. No comment.
Maadaama waxba iga sameynin, maadaama aniga
No comment. Gaal hadduu ku qabo gaaladaada ku ekow. Soomaali hadduu ku qabana Soomaalinimadaada ku ekow. That's it. Gaal hadduu ku qabo gaaladaada la joog. Soomaali hadduu ku qabo Soomaaligaaga la joog. But no comment. Way ku cayso, waxba kaama gelin. Waxay cayso. Anyway,